Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay meel walba aad joogtaan. Walaalaha qaar baa su-aal ay weydiinaya, ay leeyihiin: sideen ku noqdaa qof Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay? Sideen ku noqdaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay oo agtiisa jeceyl loogu haayo? Taas Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka jawaabay. Haddaad doonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado oo aad doonaysa inaad noqotid ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dadka wax u tar, addoommadiisa wax u tar, addoommadiisa wax ku anfac. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka agtiisa looga kala jecel badan yahay waa dadka dadka kala anfaco, ama cilmi ku anfac, ama aqligaaga, ama garaadkaaga, ama awooddaada, ama xooggaaga, waxaa rabta dadku ku anfac, ama xoolahaada. Muhiimad waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa inaad anfacdo, wax u tarto, aad caawiso, wax un waxay raba ha ahaadaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaas uu kugu jeclaanayaa, maadaama addoommadiisa aad caawinayso, maadaama addoommadiis waxaad u tarayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaanaya markaasi. Marka waxaad samaysaa, haddaad doonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jeclaado, addoommadiisa anfac, wax u tar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.